Ninkan aan arkaysiin toori intuu qaatay wadada dhexdeeda, meesha ay degan yihiin nimankan koofiyarta ama Yuhuudda, inta uu tagay ayuu laba nin mindi geliyey, jolob dalaq dalaq uu siiyey. Ninkan sheekadiisa idinkaga sheekeyna. Horta ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Ciise Suleybaan, waa nin Soomaali ah. Ninkani wuxuu jiraa 50 sano. Horta ninkani intaan taariikhda iyo labada qof uu dilay aan idiin gelin ayaan rabaa. 2008-dii ninkani dembi kale uu geystay. Ninkan wuu baxay, nin booliis ah iyo eygiisii ayuu dhub dhub mindisii. Waa nin booliis ah iyo eygiisii la shaqeynayay ayuu ninkiina garabkaana mindi ka geliyey, lugtana mindi ka geliyey. Waxaa meesha taagnaya ama la hadlayay wiil Soomaali ee asagana waa ku xaday. Ilaahay amarkii, ninkan tooridiisa waa iska socotaa, laakiin wax ma ku dhintaan. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. Xabsigiisii wuu soo dhammaystay, sababtoo ah judge-kii ama xabsiga berigaasi waxaa lagu xukumay 2008-dii, waxaa lagu xukumay ninkan in xabsiga, lama dhihin intaasoo sano ku hadduu ninkaani nin wanaagsan uu noqdo, uu fiicnaado, ha la sii daayo. Lama garanaya xilliga lasoo sii daayay. Ninka waa lasoo sii daayay, dadkiyaa lagu soo dhex sii daayay. Daraato wuu soo baxay, mindidii soo qaatay. Oday 76 sano jiro oo ciddii Yuhuudda ahayd ayuu mindida jub siiyey. Dhanka kale u baxay, cunug yariisa oo 27 sano jiro asagana tulub siiyey. Haddee war maa jira dee wadda waa la qabtay, waa la xiray. Waddanka Ingiriiska marka waxaa ka jirto 6dii bilooda hadda lasoo dhaafay waxay maraysaa saddex attack in la attack gareynayo Yuhuudda, fahmaysid? Kabahooda camal yaa in la dabsaarayo u eg tahay. Adi ugu dambeyntii wiilkii Soomaaliga waa la xiray, xabsiguu ku jiraa. Kolley mar dhawaa nin dhawaanaha soo baxayan oo ma eko, because dembigan waa dembiga labaad. Waa idin salaama. Waxaan rabaa in aan fariin u faro ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Meel walba Maraykanka kaga noolow, fariintan aday kugu socotaa. Haddii aadan Maraykanka ku noola, dad Maraykanka ku nool aad ehel iyo qaraabo tihiinna bal u gudbisii. Fariintan waa fariin muhiima. Dalka Maraykanka ayaamahan dambe ama mararkan dambe waxaa kusoo badanayo niman yidhaahdaan baabuur baa iibinaynaa. Waa haddaa rabta baabuur inaad iibsatid, fiiriya, baabuuraan kaa iibinaynaa lagu leeyahay. Baabuurka lagaa iibinaya ama Facebook ama waxaa ka fiirisay Facebook Marketplace ama maxaa la dhihi jira OfferUp, waxyaala meelahaas oo kale ayay baabuurta soo geliyaan dadkan. Inaad ka digtoonaadiinaan rabaa, sababtoo ah baabuurka markii aad aragtid, baabuurka waa baabuur quruxsan, mileageka lagu saaranna waa ama 80 ama 70 waa mileage. Baabuurkii waa iibsata, lacag macquul galana waa lagugu dhaha. Waxaa laga yaabaa baabuurkaasi mileagekiisa inay 200 ee saarneed, 80-aa lagaaga dhigay. 80 markii lagaaga dhigaa, qiimo waxaa lagaaga dhigay, waxaa laga yaabaa baabuurkaasi inuu ahaay 25, 15-aa lagaa dhigay, 10 dhanaa lagaa tiray. Laakiin mileagekiisaas haddii la fiiriyo, gaarigaasi waa 5000, 6000, 7000 meelahaas waa. Ugu dambeyntii ninkan waxaa la dhahaa Albert something aa la dhahaa. Ninkani dad dhan buu eber ka dhigay, uu dhulka geliyey. Muxuu ku geliyey arrintan oo kale? Wuxuu ku geliyey ninkani baabuur buu ka iibinayaa, baabuur buu Facebook ama meelaha qaarkood uu soo gelinayaa. Markaasuu baabuurka wuxuu dhahayaa 11,000, 12,000, gaari 60, 70, 50 mileage ay saaran tahay ayuu ku leeyahay. Bahal kale oo quruxda haddaa aragtay, sanadkana laga yaaba inuu 23, 24, 25 yahay. Baabuurka waa iibsanaysaa. Baabuurkii ka dambe 2 maalin ka dambe qabqabqabqabqabqabqabqab, ama bil ama 2 bilood markaa wadatid gaarigii, oil change-ga wax walba samee. Marka waxaan rabaa Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, arrimahaas ayaa hadda soo kordhay, mafahmi? Haddii Maraykanka aad ku nooshahay, aad rabtid gaari inaad iibsatid, waxaa marka hore gaariga magaciisa iyo wixiisa markaa aragtid, Carfax waxa la dhahayaa jirto oo kuu sheegaysa mileagekiisa, oo kuu sheegayso inta qofoo yeelatay, waxyaalahaas oo dhan. Meelaha waxaa jirta laga fiiriyo gaarigan aad iibsanaysid, mileagekan uu hadda uu ninka kuu sheegay ama ku qoran inay wax ka bedelan yihiin ama inuu wax yahay, inuu accident gaaray gaarigan, inuu salvage yahay, inuu clean title uu yahay. Waxyaalahaasoo dhan meela aa ka ogaan kartaa jirto.
Ummad badan oo Soomaali ah oo victim ah ayaan arkay. Marka victimnimadaasi ayaan kuu diidanahay. Haddii qof Soomaali aad tahay oo dalka Mareykanka ku nool oo rabtid baabuur inaad iibsatid, waxaa soo kordhay tuuga baabuurta dadka ku dhacdaa soo badatay. Haddaa app-abka qaarkood aa gaariga ka iibsatid, make sure gaarigaasi intaadan aadan gadanin inaad fiirisid gaariga historygiisii ama qofkii lahaay, sidii loo lahaay, accidentigu galay, waxyaalahaas oo dhan inaad fiirisid. Waxaa jirta ayadana, haddii aad lacala rabtid inaad gaari iibsatid, waxaa jirto kambaniga gaarigaasi hadduu Toyota uu yahay, Toyota haddaa u tagtid, aad dhahdid gaarigan iisaar emission iisaar, haddaad dhahdid oo meel walba lagu ogaana, $100 waay. 3000 ama 70,000 ayaa waxay ku save garaynaysaa $100. Baqiilnimada mararka qaarkood, baqiil maxaa la dhihi jiray, laba maroo khasaara. Marka adinkaa idinkaga digaa arrintan. Baabuur haddaa rabtid inaad iibsatid, fadlan baabuurkaas historygiisa iyo qofkii lahaay intaasba soo fiiri. Haddaa aragtid gaari mileagekiisa yariis yahay, lacagtiisana ay yar tahay, make sure caqligaaga ku darso. Waa idin salaamaya.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen horta inoo gargaaro. Horta muuqaalka koowaad waa muuqaalkii maalin dhaweyta idila wadaagay, ninkii dalka ku sugnaa Ingiriiska ee weliba la sheegay in dhalashadiisu uu kasoo jeedo dhankaasi, muxuu ahaye, Somaliland. Horaanna kiisas wiilka hadda intuu sheegayo, kiisas faldambiyeed oo yani waxaa weye dad inuu dhaawac gaarsiiye ah loo soo xiray, in yani waxaa weye ninkii isaga ahaa la sheegay haddeertaan in la xiray, oo weliba yani waxaa weeye ilaa iyo muddo intee leeg inuu xirnaan doono aan la garanaynin. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegay in ninkaa isaga lasoo tarxiili doono oo weliba la keeni doono Somaliland. Horta reer Somaliland iyagaa yaqaano si ula dhiilgaran doonaan nin midi ay kasoo horeyso. Weliba hadda midida uu wato waxaa la sheegay inay midi yar ay tahay, oo mididan yarto saas loo kala bixinaya yariisto intaa la eg inay tahay. Laakiin Somaliland markuu imaado, midiyi waxaa jira halkaa la eg dhaadheer ah oo waxaa weye tumaalka iigii aad geenaysid ciyaal weere, waxaa weye waa taqaanaa waxay qaataan, taasoo kale iitun inuu dhahay adoo iska agmaraysid shuq, waxaa weye kolley saa ula dhaqmi doontiin adinkaa og. Mideeda kale, muuqaalkan hadda wiilka dhalinyarada ah uu soo duubay oo isagana sidoo kale wacyigelinta ah, waxaan jeclaada horta dad badan baa horta muuqaalada wacyigelinta ah ee halkan aan kusoo gudbiyey dad badan ba wax ka faa'iido. Dad badan baa yidhahdaan, yow dadkan luuqaqay ku jiraan TikTok iyo meelaha, annagana ma isticmaalno, waxaa weeye muuqaalada Facebook qaar lasoo dhigaa ma aragno, ee muuqaalada wacyigelinta badana noo soo badi. Hadda kolley muuqaalkan saad arkaysid waa muuqaal wacyigelin ah ku anfacayo, weliba kaa anfacayo adiga haddaa qurbaa ku cusub tahay iyo qurbaa haddii aad joogtay intaasoo sano, yacni waxaa weeye dhibaato noocaasoo kale aadan la kulmin, laakiin baqdin ay kugu jirto inaad mar un yani waxaa weeye muxuu ahaaye aad kala kulantaa dhacdo yani waxaa weye noocan oo kale ah. Waxaa weye tan way ku anfacaysaa inaad iska ogaatid yani waxaa weeye dadyowga yani halkan haddeertaa lagugu soo gudbiyey, sawiraantooda aad arkaysid, magacyadooda aad arkaysid, iyo weliba shirkadaha iyo shabakadaha marka ayada ay u shaqo galaan marka ayada yani waxaa weye lagula wadaagay. Intaas kolley waxay yani iga tahay Soomaalida ha baraarugto, wax badan ha ogaato, hana gartaan halka marka ayada ah badanaa laga jiro iyo weliba cidda doonaysa iyaga maanta inay halaagto ee weliba dhibta la doonayso. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waan kaaga mahad celinaya ilaa dhamaadka nala soo gaartay. Waxaa tahay daawada aad u qiimo badan. Muuqaalka inaad noo like garaysid waan jeclaan lahaa. Subscribe-tana maalmahan ma aqaano sibay yani u yara dhacsan tahay, inaad saartaan oo weliba aad kamid noqotaan kumanaanka halkaan nagala jaan qaado muuqaalada dambe ee halkaan kusoo gudbinayo. Aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.